Idaha dalkaygiiyo aqal laysku marayo, ummad wada dhibtootaan arradbixi isleeyo, oodaha dhex yaalan agaasinkooda doono, aqligayga maygelin waxay arrin i siiyeen. Ambad weeye nabadoo olol baa dhexdood shidan, aafiya dagaal iyo arbush baa hareeyo, ayaantii timaadaba ama kaaga iyo yaab waa asaay islaan xidhan. Yaa dhigay amuurtan haddaan idhi dadkaygana, waxa laygu erey yidhi nin adeerkii dilay baa noo imaamah maanto, isagaa salaaddii oogaaya faralko, isagaa adkaartiiyo istikfaarta badiyo, isagaa xusuusiyo ummadaha qabriga oo dhibka iilka taalana aayadaha daliilsho oo ku waansho aadmiga alla inay ka yaabaan. Waa adduun la yaab leh, waa kee ayaankuu eebada imaamtumay, waa kee ayaankuu nin walaalkii oof tiray arxan uu ka sugayaa ruux aanu garanayn, waa kee ayaankuu odayadii dhibaatada oriskeeda jecel yihiin dhallintiiyo igaartana nabadduu ergeeyaan, waa kee ayaankuu aqligii la daayee addimihii la eedaa, waa kee ayaankuu anficeennu uu galay agoomaynta ubadkii, waa kee ayaankuu ayaankeennu liitee afartameeye, waa kee ayaankuu ibliiskii malcuunkaa janno iyo abaal bixin, waa kee ayaankuu ayaankeennu liitee afartameeye ku dhowaad isirgoo ababallaa umala dooxayaan lahay. Afartaa ableeye haddaan aambur kala furo, ummad islaam asala ah yaa yidhi abuma laha. Aadaamaha dhacaaya ayaa ka owtay dhigihii, yaa yidhi anaa garan iridaha jannada oo idin abbaarsin doonee askaxa dadkan shida waa adeegga diinte. Imisaa awow iyo aabbo wiilkood aaseen, imisaa hooyo aad maskiin u ah intii koriso ubadkee tarbiyadii islaamkiiyo bartay diinta idilkeed, kolkay aayatiin iyo anfaciisa helilayd ruuxuun inkaar qaba akunkiisa qaadoo qarax iyo olol baday lafihiis bay arag. Imisaa aroorshihii u adeegi jiray waalid tuhun iyo am-am iyo loo dilay armow galay, imisaa akhyaar maqan, imisaa la arad baday gacalkood la arag tiray, imisaa adeeganoo addimahoodu maqan yihiin, imisaa abaalkood laga dhigay agoontimo, imisaa akhyaar maqan arday aasba loo dhigay. Maxay eydo geysteen? Ma islaamna dirir iyo Ogostiin mahiig iyo abaaliisba weeyaan? Ma aarsiga la sheegayo utun bay u dilayaan? Waase iga su'aalay, waa kuwii aayaadkii axaadiista sheegtaa in ruux islaam islaam kaleeto u dilo. Afartaa ableeye haddaan aambur kala furo, tani waa adduunyo. Ummad kastoo la keenaba qaar aan ilaah iyo rasuul aanan garanoo arxanlaawayaaloo ku aftira xumahoo aqli iyo akhlaaq iyo wax celishaanba aan jirin, ebed waa ku noolyihin, ebed waa ku noolyihin. Balse uurkutaalladiiyo dhibta aan la ooyiyo ayaanlaawahanbaas waa aniga walaalkay. Isir baan wadaagnaa islaamnimo ku sii daran, arax arax korkaynana isku ayni weeyaan. Balse edegahaygiiyo umulaha ii joogiyo anfaaciga aan leeyahay ubadka ii joogiyo midna iima daayo, wuu kala irdhayo adduunkii u yaaceen iyagoo qaxootiya aan intaan ku ogeyn. Intay ila joogtee ila ooda qaarkee wehel ii ah maantana inuu wada idleeyo iilka geeyo mooye arrin kalena kuma ogi. Mana ogo intaasoo inuu aafada yahay waxa uu u ilaalshaa janno uu asaaggii ku yidhi waa abaalkaa. Asalaamu calaykum.